Daawada maana tustisaa u egtaa.
Hadda ina loo wadaa habar yar, hadda inoo samaynaysaa isu.
Haddaaba shaqadii ku jiraa maaho.
Haye. Kaamirada waa kuu soo dira, waa taasaa.
Way iigu
Alaabta bal sida loo cabaayo balna tus, waana gaarta kaamirada.
Qofka waaba qof caan ahe, caanimadeedu waa local ba.
Wallahi caanimadeedu waa local, local waa dhaaftay xataa.
Show TikToka badanaa ma joogta dee.
Aniga dee TikTok ma isticmaalo, sharaftaydii.
Taleefonkay dadka kala kala dhiirigaraysaa.
Qoftaan qoftaan waagii caan ahayd Qof kaloo caan aha ma jirin, abreerey.
Wallahi TikTok aniga ma isticmaalo wallahi.
Reero TikTok maahan dee ayada oo Iglanay wariyihii ma iska daysay?
Waa iska dhaafay. Maya dee, maxaan iska dhaafaa? Business baa noqday macaane, wamboriyaan taagnaana macaane.
May walaa, wariyahaagan waa wadan lahayd no, maasha Allah kuwayd wariye.
Maya dee, ma saas uma dhaafin macnaha. Saa uma dhaafin.
Naciimo Sabriye way kusoo noqotay, odagaa soo bahdilay gabadha ka dhal, way soo noqotay.
Maya, aniga macnaha waxaan sameeyaa, anigu anaa oonkayga u shaqaystaa.
Bal alaabtana tus bal hadda, kaamirada waa soo dirnay.
Walaal, kamarda way ii diidan tahay. Sugyaa inaan kamarda furto soo maaha. Inaan kamardayda furto weeyaan, sug. Way ay kamarda iigu diidan tahay walaale. Adduunyadii baaban meesha ma laysku waalayaa? Wadanka adduunkan waa laysku hawlayaa, Natashay.
Waa Daahir ma jooga, dadkiina kor ku jire. Daahir markuu imaadaan lasoo saara, bal suga, waa nala caateyna. Maxaa qaldan? Kor leebu ku jiraan, shaashada sii garaaca intuu Daahirka imaanaya.
Ma lay arkaa?
Walle waa lagu arkaa.
Hadda meeshan filter ma leedahay? Maa filter lay saaro?
Naafilka ma baanida. Ilaahay baa ku Waa shantahay joog.
Filter iska dhaaf, saasaa qurux ku taabo.
Filterka ma adiisi saartid?
See isu saaraya aniga filter? Natasha uu iska daayay. Ma anoo dad wax ka gadaya ama filter la soo
Maxay filter ku fale? Filter saaneba originalkeedaba qurux ku tahay Iglane.
Waa ikan wallaahi. La ilaaha, foolxumo un in yar oo foolxumo un baan haystaa. Inta yar haystaana waa inta yar caatada.
Walaa Iglane baasha, laakiinse adi si xunaa u cabtay.
Ah, su-aal baan kaa qabaa habo. Hadduu qofku caatoobo saa u madho, ma soo noqon karo hadduu isku dayo?
Maan soo noqon, 3 sanaa igu dambeysay.
Yaa.
3 years.
3 sanaa qof Qoftaan 3 sanaa ugu dambeysa waana soo noqon weyse.
Caata maan ahayn.
Hadaa baste, hadaa dawadan waa dawadeedii habar yar. Nin baa aniga cayilka igu furay habar yar, iyo dawadana caawisaa.
Baa la gaadhay Iglane, waxaan ma shaqaynayaan? Ma shaqaynayaan. Waxaan horta waxaan ku weydiiyey.
Oo ma arkin miya canjeero iyo oodkac iyo subag intay isku daldashay, waa soo noqon waaye ee tiri subag baa laysoo dhiibay.
Maama Nawaaley. Maama Nawaaley, adigu waa lagu furayba.
Oodkac baan ku darsaday.
Yaa.
Annaga qol kalaa nala seexiyey, waad buurantaa la yidhi.
Waxaad doonaysid inaad eeg dhegeyso, eega eega, markaad rabtid inaad wax ka gataan. Horta dadku waxaan rabaa inaan business kuu sheego. Hadda wax laygu eedeeya Eglanay taleefon ma qabatid, Eglanay sidan. Waxa la rabaa qofka markaad doonaysid inaad wax ka gadid in wixii Ilaahay ku ogaya ka gadid. Lacagta macna ma samayso, laakiin waxa macna sameeya inaad wax macna la timaadid. Fahamtay miyaa arrintaas?
Waa sax.
Adoo tirin xayeysiinaya tusaale.
Maxaa la aamusteen dee?
Gabadhaan sugaynaa sharaxaad baa naloogu maqan yahay. Maama Nawaal, maxaa kugu dhacay?
Walla intay inanta soo alaab urursanayso.
Anoo labadaa xayeysiinaya dee inaan filter idinla soo hor fadhiisto, horta maanay ceeb igu tahay mise idinka ceeb igu tahay? Iyay ceeb ku tahay?
Anakay ceeb nagu taa.
May, anay ceeb ku tahay.
May wallaahi Iglane, adigu filter baa sheegaysaa.
Dad aan wejigooda la arag baa ku oranaya kareem baan gadaa.
Macaan maanay ceeb igu tahay mise idinkay igu tahay, soo maaha?
Alaabtan laakiinse Eglanay way kuu shaqaysa alaabtan oo wejiga lagama sheekeyn karo.
Ilaah baa igaga sarreeya waa.
Nataasha, alaabta haddaan marsano se usii ekaanayna?
Labada anoo xayeysiin.
Ilaanawaaley.
Goormaan ka baxay? Goormaan warkaa?
Hadda artaana jayniis u egtahay, cadaanta iska daahaye.
Adduunka waxaan kuri kor iyo kan labaad isu ekaanaysa, kor iyo kal. Okay.
Maba lagaa sheekeyn karaba.
60 kiilaa iga baxay, waana itaas jirkaygii.
Jirkaaga waa sidii wa.
Maya, de wuu adag yahay.
Ah.
Marka sabab aad intaad maxay haysay, qofkii waa inaad tidhaahdaa walaalo istaag, walaal fadhiiso, walaalo.
Hadda fiiri, hadda markaa caatowdid, hadda iscaatay waxay leeyihiin reer aakhiraadaa taa. Markaan buurina waxay leeyihiin Nataasha waa naag buuran, naagtan buuran oo caloosha weyn. Dadkan intee loo raacaa?
Anigu waxaan eeg dhigayso, anigu waxaan rabo mataqaanaa oo weliba aan ku kalsoonahay. Marka laygu yidhaahdo Iglanay waxbaan kaa gadanayaa, haa Iglanay waxbaan kaa gadanaya, waxaad samaysaa kaco istaag. Waxaan rabaa inaan ku qanco sidaad u eg tahay. Okay, waxaan rabaa inaan ku qanco. Soo kareemkan gadi maysid dee, soo labadan ma gadaysid dee. Walaalo filter aniga haygu dhuumane, walaal iska qaad filterka. Waa inaan dhahdaa okay diyaar walaal, waay kan. Okay Iglaney maxay tay istaag, waxaan rabnaa waxaad gadaysid inaad waxa waa ikan walaal madabagaab baan gashtaa.
Bal Iglanay, hadda adiga oo filter kuu marsaneen aa Ilaahan kugu dhaari saas u egtaa dumaash qurux badan ee ma fahanti?
Dimaashi waxaan laa ilaaha ila Allah sidaas labadaa reerkaygaan ka doortay, reer baan ka dooray.
Kuwiinay waa ku soo qabanaa, bal baashi kale oo laisku caateynayay Iglanay mana tustid?
Iglanay eedo. Baashi la cateynayay noogu soco. Aniga kareen waxaan u malaynayaa kareen ma rabee, laakiin qol kalaa la igu soo xidhay, ma garata?
De soo tijaabi.
Marka ma sample bay leeyihiin mise? Aniga very sensitive aan ahay, dhibaatadan qabaaba sensitive aan ahay.
Thank you, and my dear.
Caafimaadkayga macnaha markaan wax qaato sensitive aan noqdaa, waan ku xanuunsadaa.
May maanta taleefankii kale ma wadano kuwiinay.
Maasha Allah, waa idin salaama.
Guriga uga soo tegay.
Abaayo ma arkinoo ku soco alaabtan iyo waxaan waxa waaye.
Iisu Gobol hadda su-aalaha weydiiya, khayr Allah siyaabara soo dhawow wadne.
Haye.
Eglana eedo.
Iglanay, waxba lagaama maqlo, codka kor usoo qaatay.
Eglan may maqashaa eedo?
Haa, i warso.
Eedo, sensitive aan ahay.
Kow.
Anything oo laisku caataynaya haddaan qaato waan ku xanuunsadaa.
Ii wad sheekadaa.
Marka ma dabiici ah oo wax oo macnaha aan side effect iyo xanuun iyo jaqjaqsi iyo matag iyo shuban iyo afaare aan keenayn miya in adaa cabay?
Maya, intaba way leedahay.
Haye.
Marka carar carar.
Ma ku baasgaraysay? Marka ma baasgaraynaysaa hadda dawooyinka oo kale inta laisku caateeyo irbada sokorta oo kale waxay ku dhahayaan week markaad laba dose yar baa lagaaga bilaabay, haddana dose kale lagu yar kordhin, saasay ku socon, xanuunku isa sii badbedeli bay ku dhahayaan.
Carar carar carar, lafahaaga la baxso, la baxso, la baxso.
Eedda buuridii waan quurinayaa, seenoo la baxsadaa?
Ee adigoo i dhegayso, kuwii waxaan u malanayaa inaad tahay kuwii aan fideoga usoo duubayey, qoladii aan fideoga usoo duubay ee aan usoo dhigay meesha inaad tahay.
Oo xaggeed usoo dhigtay?
Fideo baan usoo dhigay qolada waxaan usoo dhigay qolada santa
Dadka oo daal oo deega qabaa, dadka aan macnaha ka go'nayn.
Maya, waxaan usoo dhigay qolada sensitive ka qabta, qolada caafimaadkooda ka shakisan, qolada rabta ka shakiyi korta, waxaasoo dhan video baan usoo dhigay. Soo daawo, kusoo qanac, haddaad kusoo qanac weydi ii imaw.
May, hadda aniga waxaan ahay un baan kuu sheegay. Anigu waan wax yaroo si ah haddaan taabto waan matagaa.
Waa mantagii oo socdo kare. Carar carar, shuban iyo mantag, shuban iyo mantag, ka yaac.
Hadda dad inuu Ilaahay kan igu daweeyo soo lagama yaabo? Kuwii kale haddaan kuma tegi jira, kanaan ku bogsado soo lagama yaabo?
May.
Wuxuu meeqa way anaa dalbanaya ee dhima jire, iisoo luuqa nambarkaaga iisoo dhig, anaa kusoo wiciye.
Waa adag tahay.
Ama waan sakaraadi ama lacagtaa guban, dhima jire, iisoo qabo.
Geliye mashruucyada noocaasa iyo hirigirigtaas noocaas ma dakhtar aadid walaalin, dhakhtar meeyi anigu waxaan gadaa product keliya.
Dee.
Kaaga tii gashay baa wadaysa, waayo anigoo ah.
Hal maraanba wada daadanee dadkii, inaa lilah. Odaga hal inteena geysa, adeer.
Daahir oo qolkii waa ka boodnee, maxaa dhacay?
Bismillah, maybe shaashadaa ku dhegaysay.
War shaashada garaaca.
Daahirka kaamiradan waa ku furad.
De qolkii
Daar kaamirada
Shaashada bay qaraacaan.
maanta dhan kareen baa laga sheekeynaya. Qolkii waa dimay tosa.
War gargaraaca dheh.
Eglanay Soo noqo. War kareen ma ahana, alaabtan alaab la isku caateey waaye.
Natasha waxaa dhahaysaa, mataqaanaa, Maraykanka haddaysa u oolin adiga ma arkino sidaa aad adiga ha kuu soo dirto saa kaaga qaqaadano.
Mayma, aniga anaa la iisoo dira alaabtan.
Weydii.
Waaba saddex xababa, saddexdaas xabana ayadaa shaqaynaysa oo isku kaa bedelaysa. Ka sheekay.
Ma iyadaa usoo diraa?
Waa beel waa baraaweynayna. Haa, Maraykan qofkuuma jooga maaha Minneapolis.
May.
Bese Natasha noogu soo xawil.
Natasha ku xawil.
Kadib Maraykan Natasha iga mas-uul noqonaysaa.
Ayadaa u fadhida inta.
Daahir lafiisuba wuxuu yiri maxkamad nin sidaasii fadhiyo lafa lafa iglan oo kale.
Maasha Allah, Daahir markaa usoo dhiibta waa ka muuqataa hadda, maasha Allah.
Ma ka muuqatee, wuu baqee, wuxuu yidhi lafo lafo ma rabiyuu dhehee, wuu haystaa Eglanaa siisa, maxaa dhacay?
Miya? Haa, waxaa u maleeyay saliido iyo waxaas inuu siis.
Aniga isoo dhiibaa dhaha Eglan moogtaa. Haa, wuu haystaa, wuxuu yidhi adaan ku siinaa, baashi meeluu iska dhige.
Oo tan caatada muus cabid miya taas ma rabo.
Haysta Eglana Ingiriiska kasoo siise mid, xataa waxaa lasoo siiyey isku dhex jirto, ayadoo saddexda xabo isku jirto oo khataraa lasoo siiyey.
Natasha, waran ku siiyo. Odaygu
Daahir caata ma jecla.
Odaygu ciyaaraya ma aragteen?
Aragnaa. Markaas iyadu cabay.
Daahir oo Ciyaaraya oo niikinaya bannaan cidlo ah wadooyin miya aragteen?
May.
Haa, dee waa alaabta miya?
Bahashan iftaday kaa gelaysaa, kac kac, niik niik niik.
Midda kale laakiinse Eglanay, wallaahi gabdho badan oo kaa gatay waxay dhaheen habeenkaa afka saarnay aa fadhi noogu dambaysa.
Walle iyo bile iyo talle iyo
Wallaahi bilaa gabaraa saas igu tiri, eedaday dhasho Ingiriiska degan.
Abaa waxaa ku jira miya energyga kan energy ku siinaya ku jira miya?
Xataa ma nasanaysid, haa.
Daahir Ingiriiska ma igu yimi?
Haa.
Isagoo hudheelka niikinaya ma aragteen oo ciyaaraya?
Hoteelka banaankiisa xataa iyo gudihiisa, haa.
Okay, Holland markuu ku noqday imisa jeer baad aragteen isagoo wadooyinka soo ciyaarayo? Waxaan ku yidhi ciyaartii reer Xamarkii asalkii.
Oo socda, haa, waa aragnay.
30 sanaa la joogay iyo Holland la joogay, qurbe la joogay, maa la ciyaaro? Waa tan tanaa dhaqaajisay odaygii.
Dad badanaa ka masayr xataa dhahayana arkeyna dhahaya Daahir waa wareegaa ban.
Oo bahasha waaba bahasha haddana waxay khatar ku sii taa, mataqaanaa kuwiine?
Hee.
Bahasha ma fadhiisanaysid, habrihii xataa odayaasha aawe oo
Beelo aniga haddana England ee reero jiima ahay is good, hadda kula hadlaa hadhow aan aadaya.
Kuwiinay habrihii odayaashii daalana aawe oo kala dhici jiray shaqada xataa banaankii barafagtiya ka dhigay.
Adiga 50 waxaa ku arkaysaan 30 sano ayaad ku arkaysaan qurbe iyo social media. Daahiroo cidlo ka ciyaaraya, wado ka ciyaarayo, ciyaarta qoobka ciyaar bilaabay, gaada ka ciyaar. Ma maalintuu taacab xabadii hore furkii hore markuu dalaq siiyey Ingiriiska buuba hoteelkii ka shitayba.
Maasha Allah.
Bab bab warstaji warkada Holland wadooyinka u baneeya, ka baneeya.
Eglana waxaan ku weydiinaa abaayo wax oo ma arkino wax medical maada Wax medicine maada qaadanin sida cirbadahoo kale waxyaalaha hadda socdo dhan ma qaadan maaho.
Bahashaan caatada xataa keliya ma ahan daawo ma ahan. War gabadha cirbadihii waxaas ma qaadan bahashaan ay cabtay.
Ma dhisinayo waxaas. Midda kale irbadda soo ma ogid irbadaha laguu sheekeeyay? Aniga 3 sanaan aan iminka sidaa ahay. Irbadu gebigeedaba in yar bay dadka caataysaa, soo ma ogid?
Haa, waxay leedahay dhibka dhibaatadeeda badan.
Midda kale irbad maxaa igelinaya walaalo? Maxay tahay? Aniga kambani baan supplier u ahay alaabahan, kambani baa iskale. Markaan ku guulaystay weliba wuxuu leeyahay, maxay tahay, wixiisu waa limit wax badan oo fara badan. Franchise kambaniyada la yidhahdo weeye ee maaragtay limit care bixiyaa. Weliba aniga eeg ma gado, uu wuxuu sameeyaa keliya customerkiisuu siiya, laakiin qofka sideedu kale ku guulaystaa oo aan weliba u geystaan ku uri 3 million people aa igu xidhan, caynkan aan ahay, waa kan aniga oo aan weliba dee maaragtay ku guulaystay. Waxaasaa laygu siiyey oo aan maaragtay limit laygu siiye maba ma gadan. Hadda haddaad websitekiisa hadda haddaan halka soo dhigo, linkiga soo dhigo iminka, magaca Ilaahay kama gadan kartid inaad customer ka tahay oo adiga aad register ka tahay oo aad isdiiwaan gelisid.
Haa, dad go-aan adin kale inigu talagaleen inaad dadka sii gadiin.
Adduunka dhan bay haystaan, laakiin customerkooda iyaga sida caadiga ay ugu shaqaysiiyaan weeyaan.
Maasha Allah. Maya, anagana Minneapolis kuu joognaa, waxa waaye Natasha kusoo xawile aan ka gadgadanaynaa.
Wuxuydana dee Yidhi anigu markuu Daahir ii yimaade, wuxuu yidhi acuudu billaahi, shoog baa igu dhacsa. Qofka saa u arkaysa, qofka sidan u eg waabu yaabayba another level. Anoo dhan oo dusha aad moodaysa xuubkii sare inta layga siibay, xaggana aad moodaysa diirkii inta layga qaaday, aad moodaysa hadda inaan soo dhacay xuur lacayn dabadda timi oo dalxiis wadanka ku timi, aakhiro jannada kasoo baxday bay mooday. Shoog baa ninkii ku dhacay. Waabu shoog.
Gabadhii oo mataqaaneen amaalkiisa la dhahay Isaaqa ahayd, gabadhaas wax ka buuran ma jirin. Caawane goono yar dhexdeeda hadda aragtin alaabtaanay cabte.
Naga daa.
Wallaahi ayadoo ka
May, alaabta may cabine, arrintaan kuu sheegayaa. Waxaad eeg qofka dhegeysto horta, anaan adiga ii iman, adna ii iman ba qofka go'aan gaari kara. Horta taa waa inaad ogaato.
Laakiinse hadda bahalkaanay ka sheekeynaysay, waxay tiri Iglan aan ka gato.
Ma waxaad sheegaysaa Amaal?
Haa.
Alla, waxaad sheegaysaa Amaal Buuro?
Amaal Buuraan sheegayaa.
Laa ilaaha ila Allah, Amaal Buuro weli bid 2 bilood, 2 bilood.
Haa.
Amaal Buuro.
So how long is gonna take marka qaadanaya qof?
War adiga 2 bilood waa 2 bilood waayba wax dhan ama 3 bilood waay. Midda kale fiiri, bahashaan haddaa cabta kuwiinay uma baahnid inaad wax kale cabto, ayadaa isgurayso adoo socotidaan ku dhahay.
Aa dhamaanay.
Luuqaan wax kaaga sheegaya, waxa kaa soconaya kuu sheegaa.
Haye, haye. Hay.
Baasha nasteexa saas ka dhigta oo qoftaasaan ka dhigtay.
Alla, naseexaha kamay qaadatay?
Amaal baan sheergaraynaya u kaadi.
Haa, wallaahi bilaahi tanay qaadatay, way Iglanayba saaxiiba yihiin.
Amaal baan sheergaray.
Walaa caadi waaye.
Amaal asal meeday Amaal asal.
Ani Markaa dhulkaas sii galayaaye dee balbalaarka saa'ida ma ihiye aboo saalaxo.
Sheergaray Amaal asal Burco.
Waay walaa.
Anigu baan idin hayaa dee.
Soomaali waxaa lagu leeyahay mataqaana adduunyada maxaa loogu dhibay? Cayil ma rabaan oo caato ma rabaan. Hadda waxay ku leeyihiin caatada qaar foolxumo waaye, cayilka qaar caatadaa dhaanta, soo ma ogid?
Macaatooyinkaa kale Qof isliim inaad tahay way fiican tahay, adi xataa is jeclaane.
Waa qofka inuu iscaateeyo ya.
Waayahay.
Inay meeqa waayaa lagu dhahaa daawada, meeqaa gadaysaa lagu
Igra Show baa meesha fadhiya. Igra Show miyaa?
Nin weyn waa ku salaamay.
Igra Show. Bye Igra Show.
Wax bartay.
Nin wax
Saaxiib, waa ku salaamay. Saaxiib, codkaaga si fiican loo maqli maayo. Maxay tiri, saaxiib?
Way maqashaa nin wax bartay.
Haa, si fiican buu ku maqlay saaxiib. Soo laabatay.
Anakana qofkaana lafa lafa naga noqday Iglanay, wax lagu cayiliy walaalay mataqaana.
Hadee Natasha walaali, maxaa kugu dhacay?
Qofkaana lafa lafa soo u fadhiyay.
War anigu weligay saas ahaay, anigu dawana ma cunine. Anigu dawana ma cunin, weligay saas ahaye.
Ama waa ku dhalata baashaan.
Anigu teeda kale naag buuran baa ii ballansane. Maxaa hadda aniga England macnaha maxaa walaalay waxba barejo ku dhamaanaysaa, isku ekaananaabe warar weeye.
Adii England hadda waa isku fiicantiin moogta gabriir oo dhex yar waaye.
Maya. Maya, maya, wallaahi abbaye, ka dhaaf, ka dhaaf. Halaagii dhacay looma kala harin. Adduunka dee saa layskuma baaseeyo mogtahay. Qof walba ilaa qof ugu talagalay. Aniga araa caata ah England marka nin buuran baa soo baxaya, nin buuran. England, England, England ma soo laabatay?
Dee waa joogaaye.
UK kusoo laabatay?
Halkee qalbi?
UK ma kusoo laabatay mise waa adoo Afrika aadaa UK dambeysay?
Ma aadin meel, ma aadin, ma aadin.
Soo adigana waa baxaya.
Wallaahi ma bixin, ilaa hadda waa fadhiyaa. Ma naag baxdaan ahay oo diyaarad raacday oo diyaaradda ma raacin.
Wallaahi sax waayahan ku arkin ilaa Afrika aadaa ku marinaya.
Hay, aniga Alo.
Hadda Natasha.
Midda kale hadda aniga waxa weeyaan maxay tahay advisor baan ahay, waa lay shaqeeyaa, meel baan fadhiyaa.
Hadda ma lagu shaqeeyaa?
Laakiinse Iglanay digsiyaashii aad 7000 ka soo bixisay iyo 8000 ma aqaaneen. Digsiyaashaas ma ayakaa cuntada isku kariyo? Digsi ka waran 5000 iyo 6000 iyo 7000 ka waran.
Natasha waa fadhiga. Digsi 8000 siinaya dadka, ma maxaa ku dhacay?
Wallaahi bilaa waxay kasoo bixisay weydii.
Mataqaanaa
Laguma maqla Iglanay, Iglanay teleefon kusoo dhawow.
Nin wax barto inta la siiyo mataqaanaa disiyada.
Hee.
Wax la siiya sedkas mataqaanaa inta la siiyo sedka.
Ma digsi haye digsiga cuntada lagu kariyo.
21,000 oo pound baa la siiya, 21,000 oo pound, 18,000 oo pound baa la
Waaba ilooba, 30,000 uu ahaa, 30,000, 7000 ma ahayn, 21 waxaa waa 30,000 oo doolar waa.
Ilaahay baa igaga Kuu soo diraya nin wax bartayow.
Walaal, adiga digsi 30,000 markaa ka bixinayso maxaa kugu dhacay?
Bartay oo soddon kun ma ka bixin leed?
Miyaa xanuunsan tahay?
Dee maya, ma xanuunsanaye, waxa maxay haytooye waa ii gaartay.
Ee abbaay, gaaja loo dhimanaya, dadkii biyo la'aan baa leynaysa, adna digsi baa ka bixinaysaa 18,000. Igna waa in dhagax lagu dila abbaay.
Eeg, waxaa la rabo mataqaanaa in qofka doonaya inuu wadanka iyo adduunka wax ka bedelo inuu horta isagoo heltigiisa ilaaliyo.
Oo digsiga heltiga maxaa digsiga 18,000 dusuuda kale ka fiican yahay?
Digsigan ana kaaga sheekaynaya biyo iyo kuma shubeysid.
Niyo heltiga horta ay maanta dhan ka sheekeynayso dadka.
Hadda biyo kuma shubeysid.
Wallaahi. Sug sug.
Saliidna kuma shubeysaa saa wato.
Hadda linkigaa ku dhufa dusuuda arag maxaa iskale kambaniga la
Anigu
Dusuudaas waxaa la gadaa 30,000 la gadaa oo dollar.
Wallaahi billahi Wallaahi waa la gadaa, maxay tahay sadkiisa.
Ilaahow. Eglanay abbaay, ku qabsan karaa walaashay, saaxiibtii baa tahay, ku qabsada kow dhe. Abbaay, maalkaaga iisu Ilaahay kuga cadaabin. Digsi $18,000 la siinayo walaale, maa masaajid dhisto?
$18,000 ma ahana, waa 30,000 waay. Iyadaaba haysatan tus maa dhahay.
30,000 laba masaajid iyo laba ceel weeye.
Digsiga midda kale saliidda asaa wato. Fiiri.
Lacagtan daar calaso u dhiib, laba masaajid iyo laba ceel waaye.
Digsiga.
Eeg, dhegeyso, saliid kuma daraysid oo biyo kuma daraysid oo xawaash kuma
iPhone.
Kaa tagay.
daraysid oo waxaad ku daraysid male. Adiga cuntada waad qaadaysaa, waad dhex dhigaysaa, waad ku shidaysaa un. Biyaha isagaa dhalinaya, milixda isagaa dhalinaya, saliidda isagaa dhalinaya.
Haya, maxaa marka digsigan 18,000 maxaa looga dhigay qaali? Maxaa looga dhigay?
Caafimaad waaye camal saasa laga wadaa. Wixii saliid
Cimrigaaga wuxuu ku yidhi guurayay gaboobaya oo dhan. Hadda anigu seen u ekahay?
Adigu waxa tahay laf iyo maqaar.
War imise sidee u ekahay baan ku yidhi.
Qurux, qurux baa tahay, qurux.
Okay, da ahaan qiyaas.
Yah.
Da ahaan qiyaas hadda.
Da ahaan
Hadda Englantaa taqaanaha eegina wejigan qiimay.
22 nadiif ah, 18 waa 22, 24.
Haye, digsiga weeye.
Digsigaasaa kaa dhigay, digsigaasaa kaa dhigay.
Waxaa ku qosla mataqaanaa nin wax barto, waxaa ku qosla daawada adoo cunay oo bac lagugu
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu haysin.
Eeg, waxay ku leeyihiin
daawadan adoo cunay oo bac lagugu siisid oo
Ilaahu haysin. Ilaahu haysin, ilaahu haysin.
Ilaah baa igaga sarreeya hadduu nin wax bartay kaa keliya cabi lahaa, wallaahi baa noo
Ilaahu haysin. Adiga hadda waxay leedahay linkigaa kuu soo dirayaa.
Maxaa tiri dhiman lahaya?
In bac laygu qaada hartaa miya? Laa ilaaha ila Allah.
Dhegayso, nin wax bartay kaa hadduu cabi lahaa kaa keliya.
Naabira ku cabtayna idin.
Nin wax barta adi katabaan waay, see rabtaa adi?
Aniga saa ii dishaa weyn.
Aniga isaga hadda isku mid baan nahay, aniga isaga isku mid kii Ilaahay
Wallaahi isku mid aa tiinaa. Fiiri, waxaa ku qosla Eglaney daawadii
Asaa kaa cayilan, asaa kaa cayilan Eglane.
Daar calasu maamooyinka ma qabato.
55 kg baan ahay.
Hadda adiga kuu danaanay ma ugu
Wallaahi oo bilaahi talaahi yaa ku dhehee.
Maxaa hadde?
Nin wax bartow daawadii aan fiiriyey adigii ku soo xasuusta.
Maama nawaal soo qabto. Inaa lillahi, ilaahu haysin. Ilaa horta
Hadda aniga 55 kg baan, laakiin Nataashay waxa yaro dhalaalinaya mataqaanaa waa kriimka, wallaahi ciiltire, waa ciiltire.
Laakiinse wallaahi Eglaney lagama sheekeyn karaan kudha intaan ha iska caateen aan iska buurin.
Maya.
Ani intaadaas camal aa rabaa.
Maya, waa iska buurinaa. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi asawa 15 kiilo u baahanahay maasha.
England showey walaalay oodka oo
England show ii sug hal mar. England show ani ma maqlaysaa abbaay?
Eglaney oodkac iyo canjeero waa cuntay waana soo noqon weysa Soomaal, bal caano boorana qasaabiinka.
subag cunto macaato macayilis.
Laa ilaaha ilaah waa igaga sarreeya hadda intaan
Maya, England show.
McDonald's McDonald ku yaalo meeshiina aad dheh McDonaldkan.
tago alaabta hadda Ya.
Horta niyo
McDonald's waa ma lihidiin meeshiina.
McDonald iyo daawadan waxaas kama qaadayso waxba. Daawadan McDonald maxay tahay? England maxay soo galaysaa? Digsiyaal 30,000
Daawadan subag iyo oodkaca wax ka qaadi waay, ma McDonald wax ka qaada?
Adiga sug, su'aal baa qabaa, su'aal baa England show weydiinaya. Sug, England show ma maqlaysaa saaxiib?
Hee hee hee.
Adiga waagi hore maadaa cayila walaalay?
Fiiri, Waxaa la isku cayilsiiyey dhan gurigeedu yaalaa.
Berigii hore waa fiican. Berigii hore
Maya, waxaan ii sheegaa, sug yaa.
Intaas ma Dumarkaan cayil baa madax ka galay.
Ani waa yaabay
See loo jeediyaa walaal?
Natasha gorod lacag inuu iscaateyn rabaa waa ka ee soo qoraaye ninka goroda.
Natasha, adiga cunto walaal. Adiga ma cunto. Adiga ma cunto.
Kamarada see loo jeediyaa?
Dhinaca kale u jeedi.
Ninka goroda inuu iscaateyn rabaa, sida kale u jeedi.
Sidee walaal?
Kaamirada taabo, meesha kaamirada taabo, gadi way gadoomay.
England show haddaa ka sii cito wallahi bac baa lagu qaadaya caadi sida intaa sheegaysa. Abay jooji marka. Wallahi jooji.
Baashaas ma kuu keenaaday?
Ah,
Walaal, kamarada see u jeediyaa? Nin wax bartay ii sheega dee.
War dhinaca meesha maarkin oo kaamirada aa ka furatee.
Geeska.
Saddex geeska dhinaca kale ka gedi baag.
Natasha ana waxay leedahay waxaan England show isticmaasha isticmaal wallahi bilaa tallahi.
Walaa nin wax barto waxaa fiiri daawadii.
Sideedkii ilaahu iga dhigay, subxaan Allah, subxaan Allah.
Ma sidan aan u jeediyaa talow?
Nin wax barto haddana bahasha hadda cabtid.
Haddana adigaa garan kara England
Estima siisiin.
Wallahi Daahir diin ma siiso, Daahir diin ma siiso.
kaamirada taabo. Baagda kaamirada.
Bay wuu kuu duceyn lahay.
Daahir diin ma siiso.
Natasha, how many pound
Ani wax kale ma garanayo, waxay ma aragtaan?
Waa u jeednaa waxaan makuro iskiya Eglan.
Maartaan.
Dawo dawo ah.
Damee waa muqmadii.
Codka.
Luqmadii waa haa, luqmadii waa run.
Waxaanaaba cholesterolka dhanba intuu yaalaaye. Waxaan maa kaa tiri waayen. Wow.
Maaragtaan waan jeedin karin kamarday waniyaa islaam iigu jeedin.
May, waa loo jeedaa baa.
Windows Waxaasay isku cayili weyse, isku caateyn weyse, kow dheh.
No.
Waxaasay canjeero ku cuntay, cayili weysay. Maxaan ku irahdaa, wixii macmacaan magaalada yaala ku cayili weysay.
Maba lagu cayilaan Kuleeyahay maba lagu cayilaan kuleeyahay muqmadii.
Ma soo noqonaysid miyaa markaas?
Wataa. Wataa, wataa.
Allah. Uh-uh. That's not good for health, ma fiicnaba.
Maxaa fiicnayn?
Muqmadii subag waa fiican yihiin.
Alaabta isku cunaysid oodkac maa la dhahaa, oodkacaas.
Wax kaleba ma cuno, wax saa ii ekaysa oodka. Hal cilad bay leedahay bahashan, laba side effect. Haddaan rabaa inaan idiin sheego side effectiga.
Daawada.
Ah.
Go ahead.
Laba side effect ay leedahay. Waxay leedahay bahashan, haddaad wax la cuntid ofar weyn baad noqonaysaa. Iyadaa waxeeda qadhaadh, macaan, dhanaan, casaan, blue, green, vitamin.
Wax kale ma la cunaayo miya? Ma la taabanaayo ayada le?
Iyadaa isku wadatay waxeedoo dhan. Waa kow, soo maaha?
Show oodka camaadaa gadaha.
Ta labaadna makuu soo dhiibaa?
Tan waxay sharaxaysaa.
Sug, hala sharaxee, nin wax barto waa lagu siinaa inaad sug.
Hay saxaabada kale side effectigaan idiin sheegayaa. Tusaale, innaga Soomaali haddaan iska nahay, iska 70 baynu jecel lahay, moogtahay? 75 intaan aniga dhakhtarku igu yiri 75, ama iminka 55 baan ahay, 55, laakiin 75 baa dhakhtarku iga rabayaa. 75 markaa tahay waa inaad joojisid. Haddaad joojin weydid, 50 baad istaagaysaa, soona noqon. Aniga 3 sanaan 50 taaganahay.
Ee hadda 50 kii hadda bac in lagugu qaadaa rabtaayo, 50 ama isgeysaba.
Maya, hal mar baa shug inaad is
Maya, Miisaankaaga la socee ka wadaa Nataasha.
Maraykanka maarag.
Markaa 75 tahay jooji.
Shushu, haa. Shushu.
Haye.
Shushu, Maraykanka markaa dhimatid baca lagugu qaada, lagugu xidha.
Midda kale de hadda naag dhooftaanan ahayna, saacadan Ilaahay baa igaga sarreeya, eerbadadu waa quusan lahaayeen. Wax waa ka
Nataasha waxay ku leedahay, waxay ka wadaa markaa dhimato qabriga ciyaalka lagu waasayo kulahaa, macnaha qabriyada caadiga dadka.
Inaan kala naagta kharash baa galay.
Adiga May, waa ku gara oo kula kabtamaynaaye, oodka camaadaa gadaha.
Joogag baa halkan ii yaala, saasay u raysaysan yihiin. Hooyada waxay
Dee ii soo dirnaadeer suudhi ma joogaayo.
Aniga laba khasaare bisaa caatada igaga dhacay.
Haye.
Leesankaygii baa iga lumay.
Kii gaariga?
Kii gaarigaa iga lumay.
Haya.
Okay, ha iga luma, ma xuma. Aniga leesanka waxaan qaatay deberigan buurnaa wadanka 2021kii baan qaatay. Ayaan dhowd buu iga lumay. Somayda arag iminka wax walba in online laga dhigay, ma aragteen?
Haha.
Haa, online aa ku xareynaya.
Haa, kadib waxa dhacaysa mataqaanaa sawirka, yacni marka lagaaga qaado meesha aad tagtid, dhag footada kombyuutarka laguu gelinayaaba iyo kombyuutarka dhac kombyuutarka lagugu upload lagu siinayaaba, online baabad waxaagii ku qaadatay maaha?
Haya.
Bal kaale yaa boglo baabacalaho, wejigaygiiba wuuba reject, reject, reject. Baroor madaxaan qabsaday. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ingiriiska wixii ugu horreeyaan qabtay leesan buu ahay, ma leesankii ma waayey. Facekaygii dhan Ilaahay baa igaga sarreeyay, wuu diiday. Ilaa sayskaygii horuu rabaa, moogtahay?
Adiga hadda intee kiilaa tahay?
55, 125 oo.
55 kiilo eed ay tahay 125 iyo
Adi shushu walaal ma ii sugto qorxay, ma ii sugto hadda.
Poundna marka loo bedelo sheeg markaas magaciisi.
Haa, 55 kiilo waaye gabadha. 55 kiilo gabadha muslimada Soomaalida laguma talagelin. Naag dheer baa taa.
Waa haya.
Dhegeyso, hadda aan kuu dhimay, hadda anigu waxaa soo bartay miisaan dhigista iyo
Dhibaatada khasaarahaygaan sheegaya ilaa hadda horta
Haye, ku soco, haye, ku soco.
Baroor baan meeshii la fadhiisa, waxaan aniga weeyaan. Okay, dherarkaaga waad ogtay, dherarkayga haaf baa tegey. Intaan ahay mataqaanaa imika aan noqday. Berigi hore waxaan ahaa 170, haddeerna waxaan ahay 55, half baa.
Hal arrin baan kuu sheegayaa: miisaankaaga iyo laftaadu waa inay isla hataa.
Sax.
Haye, waxaan ku yidhi markii leesankii aanu isnidhi waryaa ninkan xagga hadal ka dhaafayaa.
Hadda may kaa waa isla fahanay, mid kale kuu sheegaya, kaa waa isla fahanay liisankaaga in Waa ogahay, waa ogahay.
Waa laysoo diiday. Kaygina waa la waayey, miisaankaygii waa la waayey, wejigaygii waa la waayey, anoo dhan waa la waayey.
Taa waa la fahmay, taa waa fahmay, khasaarada ku gaartay waa noo sheegtay.
Haa, waa hadda iyo koow in lagaa qaado waa marka baa.
Waa fahmay. Adiga hadda England show gabar dheer baa tahay, miisaankaaga waa in 65 ilaa 70 u noqdaa, sababtoo naag laf lagaa tahay, ma fahanti?
Right, you are right.
Waayo laftaada iyo miisaankaaga waa in islahaadaan. Hadda oodkac baa ku ag yaalee, maadaa gada?
May, ma gada, waa laysoo diray.
Ii soo dhiib. Sweden baa joogaa.
Wallahi ii soo direen, wallahi ii soo direen, ii soo direen.
Ninkan oodkiciyo waa ka dhex baxay, waa reer Mudug, waa reer
Wallaahi billahi oodkac.
Waa ku dhimanaysaa, iska dhig walaalay. Oodkacaas indhaha waxaa ku jira ninka la yiraahdo nin wax barta, iska ilaali oodkacaas.
Anuga gaajo ma joogin, dumarka horta waa ka yaabay.
May, aniga kiilo
Aniga gabadha iibisaana weydiina, anaga gabadha iibisaa weydiina.
kiilo Kiilo kiilo.
Kaaga dhigta 20 goor oodkaca kusoo celiso gabadhaana oodkac.
Hadda idinkaa qeynaa gabadha inaan maqlay inaan weydiiyaa rabay.
Dhibaatadaydaan ka sheekeynaya.
Laga yaabo de inuu rabo inuu gato.
Natasha og salaama Iglan dhammaantiin seetiin.
Qalbi waa kaa qaaday.
Soo dhawow ina adeer macaan.
Waa dhawac.
Iglanay, aniga daawadan markaa cuno habraa iga maseeraaye, bal alaabtan Iglanay, bal sida ugu dhaqsiyaha badan bal iigu soo
Adigoo hadda aan halkaagaa fadhiyabaa maxay ti khaati aad taagantay, ka warran markaad aad noqotid gebigaaguba.
Iglane laakiin
Iglanay, hadda markaa saan iska dhigo dadaa ogahaya maseeraya, ma fahanti? Bal alaabtan ii soo dir Iglanay, dumaashi quruxay.
Anaa number one.
Maasha haddaba lagaa masayra qurux.
Anaa kaa masiira.
Dumaashi waa kuu soo waa soo diraa.
Haa, qofkii rabane oo hadda rabana lacaga ii soo dirsada, waa loogu soo darayaaye.
Haa.
Qofkii rabo saddexdaas xabaa cunayaa, bal saddexda bilood aan fiiriyo.
Ciiltirana naagtii marsan, naag horta duca qabto unbaa marsan, naag kasta ma marsan.
Alaabtaasna waa kaa rabnaa, ciiltirana waa kaa rabnaa.
Yacnihii ciiltire waxaa marsan karta naag duca waalid qabto oo bilaa filter intay aroosyada ku tagto.
Waa run.
Ay maxay tihi?
Waxaa lagu dhahoyaa alaabta meeqa waa, ma noo sheegi kartaa gabist?
England.
Maya dee, iisoo waca, luuqa iga soo waca.
England dadku waxay soo qorayaan England show.
England ma ogolo luuqa iga soo wicay ku leedahay England.
Natasha, dadku waxay soo qorayaan England show waagi hore sidaa uma fadhiisan jirin.
Inay inta ka sheegto ma rabto. Wixii Maraykan jooga anaa ka gadaya, luuqa iigu soo gala ani discountiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim, maceeb baan leeyahay.
Ma waagi hore sidaa uma fadhiisan jirin.
Haa, taas saas u sheeg.
Maya.
Discount waa inaad
Haa, discount ama ani waa laysiinaa, ani free aa liigu siinaa, laakiinse
Qoftaan maa soo qabataa bal inaad gabadhaan UK joogtay ka gad.
England ani mar hore ay tiri free aan kugu siinaa, ma ogido daawo.
Wallaahi Natasha waan kangu free baan kugu siinayaa baan dhihi.
Wallahi ani saas ay ani dumaashadee waa idda England.
Tan adeer ka gada, anaa bixinaya.
Taa koormaha soo soo koormaha soo
Adi waxba ha bixinine.
Qalbi saafi ka gada
Adigu ku jirtaa kuwiinay.
Haa, waa ku jira ani.
Saddexda xabaa rabtaa maahano?
Haa.
England show waan ku salaamay.
Xisaabtu yaysa saarnaa, wixii GSS ah waa discount.
Haa. Number one ani waay.
GSS oo
Oodkana
Ani Minnesotaan jooga, qofkii rabo oo Maraykan waa usoo dhiibi karaa.
London baan kula joogaa, Nairobina waan isku aragnay markaad buurnaan jirtay waan ku arkay.
Kulligiin
Haddana London waan kugu arkay markaad soo
gabadha caytayseena, gabadha waa caytayseena.
England markaad soo dhuubdhuubdhaanayso is aragnay.
Maya, GSS waxay tiri qoftaan ma u dhiibta qalbi saafi la dhaa, ayadana furtada dambe ka socon lahaadee.
Natasha, anigana abaay kareemadan iisoo dhiibo.
Way aragtay England show si fiican bay ii taqaanaa inaan buurna wey ogtay England.
Ayaamahan
Nairobina waan isku aragnay mar aad buurnayd baan is aragnay oo Nairobi joogtay. Londonna waan isku aragnay restaurant Ealing ku taalaan isku aragnay adoo sii baxaya iyo anagoo soo gelayna.
Intee ka baxday waa lagu waaye.
Calaaya taxaal, wixii GSS dhigaysa warku isma saarna, wixii GSS ah discount iyo free.
Best baasha waana daaweysa. Annagana waxa waaye kalaayinta kuu keenana wixii GSS waa inay gataan.
Haa.
Ma ku
Anigana ii soo dhiib, London baan kula joogaa.
Abaay ma qaylin kara, idhageystano codka i xirana Natasha.
Mrs. Hobyo.
Abaay macaan, see tahay?
Khayr wanaagsan. Reer UK baa tahay?
Maya, Toronto anaa kuu jooga, soo dhiibo.
Haa, reer Torontaa tahay.
Toronto ma yaalaa marka?
May, ma yaalo. Dhegaysta, hal qof maa siinin, sababtoo ah maxay tahay, waxaan u siin waayey, waxaan siin wixii aad gacantaada ka dhiibtid qofkii waad aamini kartaa. Wax feegii baa batay, dhibaatadii baa badatay, wixii baa batay. Waxaan rabaa aniga gacantayda qofka wixii kasoo noqda anaa mas-uuliyadiisa qaaday.
Natasha baa noogu soo xawil.
Haa.
Abaayo, anigana kareemadaa rabaa, caato uma baahan, waa caato ma garata.
Ilaaha ila Allah, yarad hadduu ninku isiin waayey baan kuri maanta yarad baan qaatay oo shalay waa qaatay.
Meeqa waay kaas? Yurub ahaan meeqa waay, baan ahaan?
Isde hadda igu darso. Soon kugu
Diyaar waa, saaxiibaas ku nahaba.
Haa, beste haydii luuqiga soo dhee.
Diyaar waay.
Walaashay Natasha ii joogto. Natasha, sheeka ku hay mi maqle?
GSS ma yihido.
Abaan Natasha laana Natasha.
Haa Eglane, haa waa haa.
Walaashay teera ah Natasha. Natasha, mi maqle?
GS number one aan nahaa naga dhan.
Natasha, okay, dhib malaha.
Maya. Maya, adiga ma tihid. Anaa.
Adiga.
Waa ku maqlayaa.
Maya,
Mrs. Sobia badana la hadlaysa.
Aniga ma ihi miya?
Eglaney, Eglaney, kuwindoosiina adeertay way sug adigana seerta.
Maxaad
Waa lagu keenkeenay kambanigii, waa la GSS.
Eglan, wallaahi ba markii ugu horeysa kula hadla waa.
Hadda reerkiyaa saf kuugu jiro.
Reerka tiraday ka bateen, maasha Allah, dhese waaye.
Qalbi saafi hataa reerkay kusoo biirtay, ayadana London ay joogtaa ahaa.
Ani waa ahay Eglan, soo dhawo dumaashii hadda.
Dadka iyaga igu soo khalday wixii jiis.
Mise sorry abaa, codkaa ku xiran, waxba lagaa maqli maayo.
Maya, aniga Eglan waxa waaye akala hadal waxa waaye Natasha, daas waaye Natasha mas-uuliga ah.
Hal mar ma hadli karaa?
Adiga reer UK soo ma tihid?
Ma ani reer Minneapolis aa ahay.
Maya, Maraykanaa kuu saaran, way degatay gabadha.
Minneapolis Natasha mas-uulka, wixii kale ee reer UK anaaba GSS oo mas-uulka ah.
Haa, annaga discountna waa leenaha soo maaha?
Haa, waa Luuqay kuu soo galayaan ree UK, luuqay kuu soo galayaan.
Waraa, ani ma hadli karaa har mar? Codkaa xiran, ma qaylin kareen.
Hadal macaan.
Okay, walaashay Nataasho, waxaa kuu sheegaa aniga baryahan dhan dagaala ku jiraa. Wiig kastoo sabti ama xad naagta rabto dagaal maaqa wax liiga dhex arkay baryahan, fahamti? Fiyuuska ma isoo galay kees kale ma.
Iglaney, alaabtaas waa diyaar, waa anaa inta kuu fadhiya, noo soo dir. Hadda waxaa soo wacday.
Natasha u sheeg. Eglan waxay tiri adi reer GSS ma tiida tir ka dabagee.
Haa, GSS waa naagta, naag madaxoo reer Jalaf waa madaxdeena, waa ma fahanti? Jarnaal Ciidid cidiisiyay kasoo jeedaa, Jalafka jahoradda leh. Iglaney, wixii sacada iyo wixii ilmo noo dhalaba discoona lagu siinaa, ma fahanti?
Maya, wixii ilmo idiin dhalay maxaa aniga iga galay? Aniga maxay?
Run wallaahi.
Aniga wixii Natasha.
Natasha, GSS aa lagu yiri, dadka kale caadi suuqa maaridi.
Kala kala reeb.
Maxaa aniga dhakada iga saaray wixii ilmo idiin dhalay? Anigu GSS basaan ka hadlayaa.
Maasha Allah.
Natasha, lacagta adaa ka dhiibaysa wixii ilmaha idiin dhalay ku soo.
Iglaney, aniga kuwa ay duutaha haya soo ma ogdo artiga meeshaan fadhiye ya.
Maxaan diidayaa?
Kuwa eedo u tahan haya, aniga Cumar Maxamuud inta fadhiya, soo ma ogid?
May, kuwa waa ogyahay. Adiga waxaa wila waaba adigu waa GSS plus.
Haa. May, waxayga aniga GSS macalaa Cumar Maxamuud aa liigu sii laandheer harti Dhulbaanta hadda dadka amarsanaya.
Carruurta eedaan ahay lacagta Carruurta eedaan ahaye.
Maasha Allah, adiga dhabalaad tahay Natasha.
Inta kale dhegeysa, lacagta waa lacagtayda, soo mogda lacagta in adeerkay.
Aad iyo aad.
In adeerkay lacagtiisa maaha.
Hadda aniga fiiri, hadda shan gabdhood iga soo dalbatay, gabdhahaas waa qoray. Qofkii rabo hadda orderkaas waa ugu daraa, hadhow ii dalab, iyo qofkii rabo taxi mashad ha ii soo qoro. Hadda shan gabdhood iyo aniga lix ma tahay? Saddex saddexda xabaa noo soo dhiibaysaa ee Iglane.
Haasaa ugu xisaabtantid hadhow.
Mayso mataqaanaa horta hadda right now dalab ha qaban, luuqa iga soo waa.
Haa, haye. Maya, hadda inta gabraha haayo hadda lix waa hayaa, kuwiina waa iloobe, kuwii doos markaa ku dara lix waa.
Meeqa bilood la isku dhimayaa, Meeqa la isku dhimayaa?
Anaaba number one ahe, see waaye.
Ya, haa.
Meeqa xabaa la ogaanayaa isdhiminta qofka inuu isdhimay?
Saddex xabo waa saddex xabo, saddex xabo.
Aniga walaashay
3 bilo qaadanaysaa.
Saddexda bil dhulka may dhigaa?
May kaabaad iibisaa miyaa?
Eglane, waxaa ku weydiina.
War maxaa noqonaysaa ayaan ku dhahay alaab aan laga sheekay.
Mali maqlaayaba kor waa iga kor.
Inay hadasho rabta Natasha la hadasho, Natasha waa maqli.
Eglanti waxaan rabaa inaan ku weydiiyo direction uu leeyahay soo maaha haddaan raba inaan aqriyo
Roseto isku
Why not?
markaa use garaynayo?
Way maqlaysaa Natasha.
It's okay.
Gabadha 25-ka roseto iska dul marsanaysa, rabto inay kula hadasho, ma la hadash?
Haye, la hadal.
Okay, another time waa iga kor hadlowsiin, codka exer ma qeynin karo.
Sorry, sorry.
Hay, ku soco mas ku soco.
Natasha, gabadha dhegaysadee.
Kula hadlaysaaye.
Oo meesha waxaaba lagu gadooyaa, maxaa kaa qaldan? Ha dhammaadanoo gabadhan alaabtay gadanaysa.
Maya, Horta hala hadasho dee Natasha la hadal.
Igu soo boodaysaa maanta dhanaa wax la gadaaya, excuse me.
Yaa kula haystaba adiga? Maandeeqaan la haystaa, maxaa igu soo booday?
Ba adiga kula haysto walaal macaan.
Biyo qabow cab.
Hadda waxaa sidaa naga deysiin alaabta ee hadda bal Mrs.
Ku soco waay, muula galnay.
Hobyoy, wax yar isug bal alaabtaan Iglanaan ka dhamaanaynaa, hayde.
Haa.
Markaasaana tusaysaa waxayna sugaaday.
Horta may waa kuu joogay, horta la hadal, maxaa la yidhahdaa? Mrs.
Hay, maxay weydiina Hobyo baay macaan?
Ma qeylin karaba ama okay carabka.
Muur baan kaa gelaynaa, muur ka galaa.
May mamuud ha gelin, iska daa, wax kale ima weydiin. Maxay weydiinaysa Mrs. Hobyoy?
Baa waxba maba ku dhihin, waxaan ku iri aniga maanta ilaa shalay ilaa jaraad habraa dagaal igula jiray.
Haye.
Marka waay muudgal xataa ma qeylin kare. Marka aniga Maxaa liiga dhex arka fiyuskan muxuu yahay? Teeda kale waxaa baafinayaa oday xun oo kurtuna oo qaniis ah, Xuseen Heblow Oji, muxuu ahaa Sakariyow. Haddaan ku daayo, haddaan ku daayo hooyaday marada ku jiro, habar yar, habar yar, habar waxaa samaysan.
Mrs. Habyo, intaan meesha fadhiyo maad ka daysid Sakariye?
Maya, qaniis.
Hadda wax yarna sugaata Hobyo, hadda waxaasaa diideen moogtaa, businessaa ku jirnaaye. Waa kaasaa, waa la dejiyey, way degtay, sugaan ku dhihi rabe. Iglanay, sheekadii noo wad.
Bismillaahi raxmaan, waxbaan ka gadanaynaa ukaadi dhib.
Waxaan gadanaynaa hadda.
Dagaal bay nagu furtay. Sakariyana waa Walaalay, Sakariye meeshu fadhiya, bal soo qabo.
Sasabi dad kale istagaaleen.
Inantiiba dhiiggii baa ku karaye.
Sakariyihii ma joogo, maba arkin baani.
May, waa ku
Maybe midhaa waa meelahaas midhaa kusoo dagaa laga yaabaa.
Way Aragtay.
Go ahead.
Masiibe kugurid balaayadii gaabnaa Sakariye. Mrs Hobyo isku doontay miyaa? Hadda godkiisi biyo ugu galeen.
Xataa alaabtan waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, habeenkii ciddaani ciddaana u dhexeynaysaa, labada cidaa u dhexeynaysaa xataa.
Alaabtan horta
Xataa banaanka xataa waa tirtire, moogtahay.
Kasta cabay baan kuu sheegayaa, taashaay.
Ma la shaqaynaa? Shaqo badan maa la qabanaa?
Acuudu billah, reeraha markaad gurigaaga dhamaystay, magaca Ilaahay, reerahaad raadinaysaa, waxaad leedahay hayooy hogayo go'ay naayaan.
Wartaas anaa u baahan.
Aniga diyaar adeeg baan doonaya, diyaar anaa hadda aniga West London oo dhan anaa ka adeegaa jaariyad.
Inaadeere macaane, ma ii soo dhigtay horta? Bal u dhow afarow dhehe.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadh baa xalay cabtay, moogtahay? Maraykanka
Bas waay, falowga ii soo celi, ii soo celi falowga.
Gabadh Maraykanka joogta, dhegayso, gabadh Maraykanka joogtaa cabtay baa maalin hore waxaan ku yidhi, haddaad bahashan cabtid, baan ku yidhi, qalbi guriga meelo aad gurigaaga aadan arki jirin baad arkaysaa. Waa wacayaa.
Inaadeere falow ku dhahay, falow baa ii soo
Saaka waxay igu tiri, mataqaanaa, saaka, asalaamu calaykum, waxaan saaranahay TikTok Daahir Calasow. Haddaan kaa sheekeyna, waxaan ku yidhi gabadh baa xalay cabto, waxay tiri saaka gurigaygii baan meelaan 15 sano arag baan arkay. Sugaa furay samaacadda ma kuu furaa?
Wallaahi bila caadi ma.
Waa tan xalay cabtay, waxay tiri gurigayga meelaan arag baan arkay, si waan kuu furay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xalay oo keli ah, shalay baan bilaabay. Wallaahi bilaahi, xalay waan seexan waaya, xataa kulayl iyo inaan hawl qabtaan doonayo oon ool wada diiray.
Haya.
Dee marka waxaa leeyahay hablaha lagu soo yaaco.
Maya, ilaah baan kugu dheeray hadda, serious, wallahi 100 dad waxaa ku daawanaya, almost 3000 people, Ilaahay kugu og yahay.
Wallaahi bilaahi.
Hee.
Wallaahi bilaahi inaanan xalay tii aan qabtay aanan weligay qaban. Meed waalan tahay.
Aad baa u mahadsantahay. Saakay soo wacday gabadhan, waxay tiri Iglanay, xalay basaan cabe, xalay waa seexan waa gurigaygii bay tiri, markaan dhameeyey waxaan siyaad u tagtaa.
Haa wallaahi, waan kululaaday baa shaqo wax aanan awal baabuurkayga inaan ka degaba ma jecli awal, laakiin ilaa maanta ilaa xalay fax, maasha Allah.
Aad baad u mahadsantahay, sharafeed.
Faxfaxaa laga dhigayaa, faxfax.
Walaalay, walaalay, annagaa shaqadeena u kicila oo 2 bilood fasax kaga jirna.
Sheekadii ugu qosolka badnayd baan idiin sheegayaa, eeg, eeg.
Dhegeyso, dhegeyso Iglane. Annagaa shaqooyinkeena ka fariisanay oo daalnay.
Horta sheekadii ugu qosolka badnayd baan idiin sheegayaa.
waxna kiciyo u baahan.
Dee sheekadan ka dhacday gabadh bay tiri, waxay tiri sodohday baan deris la ahaa bay tiri, 3 casho markaan cabayay bay tiri baan kululaaday gurigaygii. Markaan waxay tiri sodohday oo huruda, marka waxay tiri sodohday oo huruda bay tiri, intaan waxay tiri kululaaday oo gurigii dhameeyey oo waanooba sidii qof mirqaansan bay tiri baan sodohday waxaan ku garaacay kowdii. Acuudu billah, sodohday baa hurdadii kasoo kacday. Waxay tiri markaasaan idhi, ee hooyo, kijadii maxaa kijadii? Waxay tiri kijadii baan galay, waa kowdii, babababa, kijadii baan maydhay, haddana hoover baan soo qaatay. Islaanta waa sodohday bay tiri, waa islaan weyn tiri, 70 bay jirta. Waxaan qaatay bay tiri hoover, waxaan bariyey fadhigii. Ee hooyo, waa imisadii? Waxay islaanta baa mooday inay diyowday, way dayowday. Markaasay tiri hooyo, ma subax baa salaadii? Markaasay tiri saacadii baa habartay, hooyo, waa kowdii, ma kowdii, dhib male hooyo, waxaan isiri guriga u hagaajiye. Shoog baa igu dhacay bay tiri, sododii baan hurdada, ninkii bay wacday, war heedhe gabadhii maystarays, maxaa gabadhii ku dhacay? Waxaan tiri aniga usuuliyadii markaan maydhay habartii, ninkii bayba wacday, ninkii bay tiri soo gaadh. Ninkii baa yaabay oo u bara halow, ninkii ordayaa yimi, halow, haa hooyo, maxaa dhacay? War hooyo, gabadhii kowdii bay timiyo gurigii hoover iyo xilligan aniga hurdayga kicisa maba isoogi bay tiri. Dee waxaan xoogan xageed gelisaa? Waxay tiri ninkii bay naa walaal, salaamu calaykum, okay ma tahay? Haa, bal isteji, isteji, shaydaanka iska naar buu yidhi. Bal walaal, cacuudu billaah, shaydaanka iska naar, maxaa dhacay bay tiri.
Hooyan guriga u hagaajinaya nabar soo bax buu yidhi. Waxay tiri ninkaygii wiig dhan buu iga shakisanaa oo isla inantii mii isla hadashay, stress miyaa ku dhacay? Ilaahay baa saa igaga sarreeya, ka waran.
Maya, bahashan walaale annagaa u baahan oo shaqooyinkeeni 2 bilood fasax kaga jirno, maalin kasta oo soo qaadano waraaq dhakhtar ah. Walaale, hadda u baahanaya aniga follow isoo dhaho, follow back isoo dhaho. Horta aniga waaba gadanaa bahasha, haddayba haddaaba carada tirtiraayo oo shaqada dib ugu noqonaya in adeer macaan iisoo dhib.
Horta koo waad kululaanaysaa, wadnahaaga kacayaba, jidhkaaga kacaya, faytaminadii kaa maqan, quruxda jidhkaaga, waxaan ku yidhi biyahaasaa kaaga daadanaya, dhalaalkaaga, sharaftaada, quruxdaada, magaalo way ku daawanaya, kaaga daranta magaalo way kuusoo daawasho tegay.
Dee walaal macanta, aniga dhan haddaa dhammaada ka war oo mariil camal noqdo.
May, waad dhammaanaysaa, laakiin waa inaad iska joojisid dee.
Haa, laakiin saddexdooda mid la qaata miyaa mase laba xaba, hal xaba markaa qaadato waa joojin kartaa?
Maya. Miisaankaaga ii sheegaad rabtid.
Waa 80.
Imisaad inaad iska dhigtid?
Waxaan rabaa inaan iska rido adiga 15 meelahaas.
Maya, 15 macquul maaha. Maya, ma
Ee, aniga 70 ma rabo inaan dhaafo.
Maya, ma u baahnid, ma u baahnid.
Maba u baahni miyaa?
No, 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 no. Bahashana caaway ku casharinaysaa nacnac, ma taqaano, 20 bay hufkaa siinaysaa haddaad 10 ugu tala gashay. Markaa ma u baahnid. Qaar baa halkan ii fadhiya oo halkan ii fadhiya nuxuus noqday anoo kale. Dee anigu waan isku wadaa xiniyaan, xiniyaan isku wadaa, moogtahay?
Hee.
Ani meesha xiniyaan isku wadaa.
Anigu 70 baan rabaa inaan iska dhigo.
Nuxuus bay noqdeen, qaar baa 50kii kasoo kici waayo, la arki waayey. Aniga habeen dhood xalfad baa layga casumay, Ilaah baa saa iga sar, been ma sheegay. Xalfad baa layga casumay, niman baa isoo casumay, xalfad baad noo xidhiisay, England kaalay. Meeshii markaan galay anoo dee isii qurxiyey oo dee meeshii markaan galay waa la soo maahay, niman England baa soo gashay, England baa soo gashay la odhan jiray xalfadaha, moogtahay? Waa Ilaahay baa igaga sarreeya si inay shimbiri gashay, inay habar indhala i gashay. Meeshii baan sidii galay, cid ila xataa kuwii i casumay baa i garan waayey. Qof markuu ila hadli waa xanaaqa. Waxaan ku dadkan goorma iswada layseen? Show dadku ima garanayaanba.
Haye.
Waan yaabana, waxaan leeyahay dadkan goorma islayseen? Mid kale waxaan leeyahay naagahan waa naagay xunmay ku caayi jiray commentiga kartay, ragguna maxay kugu haystaan? Waar waxaan sharmuutooyinka waaban cidba i garan maysaba. Waa meeshii baan warwareegay, meeshii baan meehanaabay, meeshii baan warwareegay. Naagta lasoo casumay, England baa timi, England waa ka kaca fadhiga ayaa waxaasaa la odhan jiray, moogtahay?
Laakiin adigu si aada dhulka isku dhigtay in adeer.
Qalbi xalfadii haddaan kasoo xanaaqay ka war oo nin duday oo yaa ka og.
Adiga le.
Waa iska soo baxay markii la islaami waayey oo xataa habari odhan weydaba England baa. Waan iska soo baxay, dadku maba i garanayaan. Waxay qofkan ma oromaa talo meesha. Hadhow baan nimadii waaban xanaaqo, telefonka qaban waayey. Maase walaal, maxaa England kugu dhacay? Miyada naag weyna mas'uul ahayn? War waa idab darantiin baan ku meesha waa imiday. Markii dambena waa maxaa ila hadli weydeen? Yaa un baa la yidhi xagee timi? Oo ma qofkii waxaad ahayd? Ah, anigii baa soo xanaaqay, la garan waayey. Waa naagtii la casumay, lacag baa laysiin lahaa xataa.
De hadda udu si caadi ah.
Adigu maxaad ula hadli weysa oo u dhihi weysa waa England? Maxaa dhacay?
Dee anigu waxaan aqaanay beriga miyirka qabay ilaa sibaa layga dhigay, iyadoo markaan soo gelayo albaabka England baa timi, England, England soo fadhiisa. Ah, waxaasaan rabay, moogtahay?
De maya, de adigu si aan islaamka ahayn baaba eber iskaga dhigtay in adeere. Eber haa mara dhulkaas dhigtay.
Xalfadii calaaya taxal.
Nasteexo, Nasteexo indha xitaa saasay iska dhigtay Nasteexo.
Ilaahay magicii, xalfadii intaan kasoo xanaaqay, dhegeyso, intaan kasoo xanaaqay yaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa nimankii taleefon u diran kur waa ida dirantii baan kur intaa ii yeedhateen, walaal kumaanaan garanayn, walaal raalle ahaa, walaal Iglanay. Dee xaal marin dambe xalfadii waa ka go'ay, ma tago, waayo layma garanaya. Anna waxaan rabaa waxay hore England baa timi.
Laakiin England hadda waad fiicantay, beryihii hore aad zaaid uga dareed, hadda waad fiicantay, wejigaagu soo fiicnaaday.
May, waa kan ee wejiga ee indhihii.
Haa, wejigii hadda wuu kusoo fiicnaaday. Maalimo dhacdaas dhahaysa hooyadii baa igara weyday, ma xasanta aad video soo dubaysa qosol.
May Indhihii, maya, indhihii baa ila qabsaday. 3 sano iminka sidaan ahay, wixii baan la qabsaday, dadkii baa ila qabsaday.
Marmar baan is caatayaa, ma ogtahay? Hooyadii baa ii kaa soo dirta markaad leedahay hooyadii baa igara weyday. Islaamu way neceb yihiin, ma ogtahay, inay gabadhooda caatoodo.
Hooyaday Hooyaday way diiday, waxay tii wallaahi baad ini imanayn, carar adoo saa way igu imaw.
Tuuta bay iska jecel yihiin.
Waaba laygu kacaayaa bay hooyaday taagan tahay, waaba laygu waaba fadeexad ceebtii oo qofaa tahay bay taagan tahay hooyaday. Ka sheekay.
Wallahi laakiin hadda okay baa tahay, wejiga hadduu ku hagaa wejigu kuus hadduu ku noqdo.
Caatada Caato tagtay.
May, England hadda way fiican tahay, sidanay ku fiican tahay. Maalimo dhexdaasay ka darnayd oo wejigeedii la garanayn, snaabkan kala socdaa.
Yaa waayana yaa la garanay?
Weeyaan ciiltira waxa la yidhaha meelaha bannaan buuxi.
Eglana, Eglan quruxley waaye. Eglan intaana iska yareen, hana iska badin bahalkan. Haddana mida kale wejiga Horta adiga magaceedii waa u baahantaa, bal bil qalbi saafiye xoogaa, bal alaabtan gadaal iyo bal hakaa dejiye.
Waa u tegey, waan ka doonan. Waan ka doonan, gadaal ba meliyey. Nataasha, xaggeed igu aragtay walaale? Xaggeed igu aragtay?
Bal xoogaa adi bal adiga meeshaan
Nataasha igu casintay.
Shuushi gadaal ha laga gooyo, shuushi ha la siiyo. Gadaal ha ka go'do.
Meeshaan qalbi saafiyey wax yar meeshaan nooma yaalaan ani adiga.
Shuushi maa dalbata adi.
Ma waa u tegey England.
Shuushu ma baxaa rabtaa in lagu qaado?
Qaarka dambe.
Shuushu maxaa taa horta? Shuushu iga waran.
Baahnaa.
Qaarka dambaa laga jari lahaa shuushu.
Maandeeqay.
Imise kilo way shuushu?
Maandeeqay, maanta maxaa lagaa keen?
Yaa.
Aniga saxad ha iga helinin diraad.
War baan idiin sheegaya horta, aan war idin siiyo.
Anigu kiilahayga ma garanaysaa?
Ku jeclahay Maandeeqay, walaahi aqligaada ku jirta TikTok.
Walaale.
76 baan ahay anigu, 76.
Yaa maanta ma arkaysa?
Aqligaada saasaa lagaa rabaa, yaa lagu hagin weligaa.
shan iyo toban kiilo.
Intaasaa diiday walaahi bilaah.
15 kiilo maxaa tiri, Iglanay?
Qofka hadduu 15 kiilo yahay ma u baahna alaabahan.
Iglanay, haddaba u sheegtida gabdhahan waxay rabaan in bac lagu qaado. Midda kale, qoftan way buuranta, waa beenteeda, ana taasoo kale ma fahanti.
Ah. Aniga 10 kiilo bas
Wejiga inaan ka caatoobo ma rabo. Haddaan jirka ka caatoobo okay, laakiin wejiga ma rabo, no.
Iglan, waxaan ku weydiinaa alaabtaan ma Alaabtaan ma garbaha basi wejiga miya?
Wejiga ma rabo.
Alaabta dambe ma naga yareynay xoogaa?
Eeg, iscaatayntaan kuu sheegaya.
Taasha alaabta dambe waaba qurux, waa la samaystaa, maxaa iskaga yarayn? Dadku lacag bay ku samaystaan xabiibti, Ilaah baba ku siiyey adiga.
Maya, Nataasha, war baan kuu sheegayaa. Eeg, haddii qofka, eeg, markaad caato geli aad diet gelaysid, waxa kale dhan waa been. Taa aniga caawa iga qoraa. Haddaad caato gelaysid, caatada saxdaa ee naturalka, adigoo oo dhan baa wada baxayaa. Qof sog ma yidhahdo garbahan kaa caataynaya.
Okay, waa haa, okay, waa wallahi bila saas waaba beele.
May, caatada saxdaa ee runta ee real caatada waxa weeyaan adoo dhan baa wada tegaya ama ilaa jirkaaga wuu isleeyahay moogtahay. Qof haddaad aragtid kule calooshaan kaa jaraa, waxaan kaa jarayaa garabka futadaan
Waa run, haa.
Laakiin su'aal Eglanay.
Hadda adiga fiiriya Iglanay, dadka waxaa ahayd qaarka dambe u weyn horta moogtaa. Adiga iyo Nasteexa iyo dadka qaarka dambe u weyn hal maraana shuruuq dhahdeen, fiiri.
De eeg, hadalkayga dhegaysaba. Waxaan ku yidhi caatada saxda ee realkaa maaragtay ee naturalka adee. Anigu de ma sheegin intuu qof isa soo qalqalay, meel la soo jaray, meel la daayey.
Waa run, haa.
Laakiin su'aal fiiri Eglanay, dad waxaa jira intay baxeen oo maxay ahayd ii sheeg aad u cayilnaa Fiiri, intay baxeen
May wax isqalay iga dhaafiyo wax dawo
Turkiga Turkiga aadaan Turkiga.
Mayo, suga gabadha aan fahansiiye. Calooshay qaar soo jareen oo gudaha ahay soo jareen. Markii dambe hilibkii baa ka dhacay. Hilibkii markuu ka dhacay, korkii dhawaa waa soo daata. Marka maadaama aad ay u cayilnayd, markaan caatadan aan caadiga aniga aan originalka is caateeyo, hilibkaygu ma daadanaa mise waa isku dhammaanaa?
50 kiilaa iga dhacaye mu
Ma isku dhammaanaa? Qofku ma isku dhammaanahayaa?
Mu idaato 50 kiilaa iga dhacaye.
Alaabtaan horta Horta alaabtaanaan kaaga sheekeynaa, Maandeeqay.
Soomaaliya jirkeeda maasha Allah.
Laakiin gym waa aadaa soomaa, Eglane?
Alaabtaan balaq kuuma yeeleyso.
Waa isku dhammaaneen.
Weligeedba Gym ma aadin, weligeedba gym ma aadin bahaa.
Weligayba jimaysa i dhegayso.
War baashaan balaq ma lahan oo gym uma baahno, waxba uma baahno.
Maandeeqey, ma qof isagu intuu eeg, haddaad aragtid qof leh calooshaan kaa jaraya, futadan kaa jaraya, garbahan kaa jaraya, dhuq iyo dhaq waxa kaaga sheekay wax ka jiraa ma jirto.
Waa been.
Caato aniga igaga quuso, adaan cid kaleba raadinba. Haddaad natural u caatoobaysid, adoo dhan baa jirkaaga waa wada socda, wuu wada tegi ama wad wada joogi.
Hilibkii uu hilib meeshii baruurtu ka baxdana, hilibkii suu noqona?
Ma aniga 60 kiilaa iga baxay, siduu noqday? Xaguu qabtay? Waa isku qallalay.
Waa isku dhammaata.
Ha, bahashan murqahaaga iyo waxaago dhan bay ilaalinaysaa, sidaa ula soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
May fahantay warkayga?
Abba, haddii hal xaba la iisoo diray ka hore, hal xaba kaliya aa cabo.
May, hal xabo lama gado.
Oo 10-ka kiilo isku rido.
Hal xaba maaha, saddex xabee iskula socotaa. Bishiyaa lagugu talagala, Maandeeqay.
Haddaan guriga inta iska dhigto, markaan cayiriba aan cuno ka hor.
Baashaan fiiri.
Aan is ilaaliyo.
Baashaan waxay leedahay, makuu sheegaa, Maandeeqay? Bahashaan adoo xataa cabin oo 2 maalin cabin, hal mar markaa cabtid, kulli ayada baruurtaada ay shishiilaysa, ma fahanti?
Aye. Walaa Natasha, aniga waa u baahanaa bay 10 kiilo zaaid igu ana.
Adoo dhehaysa ay soo celiyo, ay soo celiyo.
Maya, 10 kiilo aniga waqtiga 10 kiilo ma la rabo.
Ee 10 kiilo ma 30 30 kiilo maxay kaa riday mataqaanaa 2 beri markaa saas u cabtid?
Eegi, dhegayso, war baan kuu sheegayaa.
Odagaana wuxuu tegay Ingiriiska aan kaaga sheekay, Maandeeqay.
War baan kuu sheegayaa.
Fure waxay ugu shubtay biyo.
Hadda aniga waa taaganahay, soo maaha dee?
Aye.
Ah.
Aye.
Odagii jeesuu ka bixi waayey, wuu fadhi.
Ii dhamaysaa laanay gaartay.
Wax eeg, haddaa aragtid qofka
Odagii wallahi fiiri.
Dugsi qofkuna gacantaan kaa jarayaa.
Wallahi
Waxba kama jiraan, waa in qofku saa wada noqdaa.
Waa run wallaahi bilaa fiirisay noqoto.
Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah.
Fiirso.
Naagaha xataa laalaabka laalaabtaan ku fiican tahabe.
Ilaahu midda adaa og.
Laalaabyada xataa waxayna.
Laalaab baa dhigiyay, six pack baa leeyahay maanta. Kow, labo, saddex, afar.
Xataa xulusta xataa ebru ka dhigaa soo maaha?
Culus, maxaa culus oo
Maasha Allah.
Xulush aawe, xulusta aawe, maba joogto, hilibkii waaba dhacee.
Walaa hadda waxay ku dhihi waayeen waa soo
Nataasha maxaa tiri? Nataasha maxaa tiri?
Ani saas ma rabo.
Yaa akhi, waxaas naagaha waxaa tay la kaala dhe ama nacnacda meesha kala tagay nicnicda.
Wallaahi bilaahi tala alaabtan alaab la isku alaabtan waa la isku sheegaan ku dhahay maandeeqay. Ani laakiinse 10 pound haddaa iska dhimaysa iska daayaan ku dhihi lahaa maandeeqay.
Maya, maba u baahnid bade 10 boon
Aniga 10 le iska jiraa.
No, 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 ma la ogolo, ma la ogolo 10 pound. Waayo 10 haddaad iska goynaysa mataqaanaa 30 bay kaa jaraysaa, jirkaagay sii gelaysaa. Marka no 20, 15 no, 10 no, 20 qofkii ah ii yimaado. Midda kale adoo dhan baa wada slim noqonaya, qurux badan oo gebigaaga waxaan ku wada shubmayaa.
Walaalay horta Iglanay, anigu weliga Allah 70 ilaa 74 ma dhaafo.
Waa idin salaamay Iglan, waan ku salaamay.
Bahasha Iglanay waxaa looga sii boga habar soo dhawo macan. Bahasha waxaa looga sii boga mataqaanaa.
Habar shaqaan ku jira Iglanaa rabaa inaan wax weydiiyo.
Nataasha yaa loo qasa, yaa loo qasa bahasha, yaa loo qasa?
Daahir Cali
Habo shaqaan ku jira raali ahaada. Iglanaa rabaa wax inaan weydiiyo. Iglan, waan ku salaamay cadee.
Weydii.
Ingiriiskan jooga, interest aan u ahay, xagee kaa helaa? 100 jeera kusoo raadiyey.
Dee soo ikan qalbigan soo ima arkaysid dee hadda dhici soo dhe.
Okay, Follow me back and
Qalbi dhex soo dhee.
Okay, because
Magaceeda fiiri, magaceeda abaa, magaceeda
Manjaaraan qaadanayay.
Quruxsan GSS soo dhawo, adigana saasaa u buuran habar macan.
Bahasha.
Wixii GSS na waa discount, waa idiin sheeg wixii GSS keliya, laakiin waa inaad soo dirtaa adidhanti.
Adidanta Natasha habarar yani.
Natasha inaad soo dirtid weeyaan.
Shaqaan ku jira hadda iga kaa hadlaysaa.
Soo qabsada dheh, soo fufuula meesha.
Hadda Hadda soo qabsana habar, shaqaa ku jira kood. Waxaan rabaa inaan ku weydiino
Nimana luuqa iga soo wac qalbi.
Okay, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma isku mida iyada iyo cirbadaha ma oo la qaadanayo?
Waa irbad iyo anigu waxaas kama shaqey. Waxan waa sharaab caadi oo la cabayo oo sharaab nature ah. Irbad iyo dawo iyo kiniin iyo qalliin iyo waxaa qofkii raba magaalada ha galo.
Cirbadda way dhaantaa marka. Waan daalnay, iga aamus. Cirbada intaan qaataan derbiyada ha duulduulin, derbiyada qabso, waan caatooba.
Midda kale dhegeyso, irbadda sideedaba dadku waanay fahansanayn. Hal qodob oo xun bay leedahay aanay naagu ku baraarugsanayn. Maanta haddii Ilaahay ilmo ku sii aad guursato, inaag yar tahay, haddaad dee waxaa ka baxday waa gaar, laakiin haddaad inan yar tahay irbadda ma suuxaysid. Marka haddaad ilmo laga rabo in ilmaha lagaa soo saaro lagu
Anesthetic ma noqonayso, way ii sheegeen anigaba.
Ma suuxaysid. Haddaad maanta Ilaahayba tii qadar oo Rabbi ku yimaadaad jabtooleysaa kaba oo lagu suuxiyo, ma suuxaysid. Dhibaatoo dhan baa
Luuqan kaa soo gala ya xabiibtii, Ingiriiskan joogaaye, jag igu soo dheh, follow me back.
Haa.
Okay macanta, okay, thank you. Haba madaxa iga taaba, gacmaha waxay iigu jiraan.
Ayaa ana kaa taaba. Taaba taaba ma hayeen.
Gabdhihii waaweynaa caawa ha soo qabsadaan alaabtana loo haayaa.
Kaaga daranta Arrin kale aan idiin sheegaya. Eeg, haddaad irbad doonaysid, haddaad kiniin doonaysid, haddaad qaliin doonaysid, haddaad wax kimikaa doonaysid, anigu walaalow yaan layla sheekaysan, ma hayo waxaasoo dhan. Shaqana kumeli, warna kama hayo, aidina kama haysto. Anigu sharaabkaasoo naturaalan cabaa cabbi jiray, berigii baan joojiyey. Hablaha ii yimaada kastamarkaygana isagaan siiyaa. Haada wasalaam. Wixii kale iyo inaan ka sheekaysan. Midda kale, aniga markaa isoo wacdaan bilshuruud, habeen dhowdna waa soo duubay. Aniga markaa isoo wacdaan dad ha igala sheekaysanina, ma fahanteen? Heblaayo, hebel kale, hebel kale, hebel kale, adiga dantaada ka hadal, iska bax. Sax mise walaalaa?
Waa sax.
Ani meesha ma midda kale haddii aan ku idhaa aad igu tiraahid horta walaal waxaan ma shaqaynayaa, waa inaan difaac iyo xayeysiis kale. Aniga ma inaan wax ku xayeysiisaad ii soo wacday mise waxaad ii soo wacday inaan wax kaa gato? So inaan galo maahmay way shaqaynaysaa. Waxaan kule walaal ma shaqaynaysaa, bax. Xanuun armaan ka qaad, waad ku dhimanaysaa, anaa ku dhimanayo qarka saarane soco. Yaan waxaa layla iman. Haddaad wax igala hadlaysid isoo wac, dantaada igala hadal, suuqaaga gal. Ceeb miyaa intaasi?
May, war cad waaye.
Lambarkaagaa lagu weydiinaya England, meesha ma kuu saaran yahay?
Haa, TikTok meeshuu saaran yahay.
TikTok kuu saaran yahay, dadka weydiinaya lambarkeeda.
Naagaha waa su'aal moogtay, aad bay u su'aal
Xagee ka joogtaa UK bay leeyihin, xagee ka joogtaa London?
Okay.
Asalaamu calaykum.
Abayo, heblaayo maadaa caatay?
Calaykum salaam, abaayo.
Maxaa heblaayo kaa galay? Aniga may arkaysid miyaa waxaan caateeyey iyo waxaan soo maray? Maxaa kaa galay?
Haa, adi maxaa hablaaye kaa galay?
Haddad aniga
Caddeynaa lagu hayaa.
Dhegayso, aniga may ku qanacsan tahay? May.
Iglanay qoftaan la hadal.
Gabadhaana rabta umaana la
Qoftaana kula hadlaysa.
Asalaamu calaykum Eglane.
Alaykum salaam walaal.
Abaa, one year aan ku daba socdaa. Markaa taleefonka iga qabto waa kusoo wacay dheh, mana isoo wicisa. Abaa, waa ku baana, please. London aan kula joogaayo.
Xagee joogtaa, sharafeey?
London aan kula joogaa. Habeen dhaweed adoo live ku jirtaa kusoo wacay, waxaa igu tiri Caasha ballan waa kusoo wacaha i tiri tale qoraala kusoo qora, mana iga qabanaysa.
Soo wacdaa xaqigu leh. Aniga naagahan kale ee meelahan jooga wax iga galay ma lehe. Soo Ingiriis.
Wallaahi December teeda kale wax yaraa ka dhiman. Last year December ilaa hadda waa ku daba socdaa, Eglan.
Horta gabadhan waxaada u dhihin igama qabanayso. Gabadhan gabar business waay, busy waa, alaabay dire.
May waa Abaa, way iga qabatay.
Alaabay waxayne.
Nataasha habar macaanta way iga qabatay.
Maya. Sharafeey, Ingiriiso waa kan taleefonkayga.
Habar yar.
Waxaad iga rabtid hadda ii sheeg.
Ha, hadda u sheego.
Waxaan rabaa bahasha laisku cateynaya, xabiibtii.
Bes, war cad. Hay hay, isoo dheh hadda indhahayga adaa xilliga
Intaa saaran tahay dheh hadda, dheh see meel kuugu qorato. Qofka waxa gadaanaha aqaana busy waaye.
Natasha aad iyo aad dadka ula hadashay oo dadka soo jiida.
Waakaas haayaan kusoo dhahay.
Natasha la hadal, Natasha.
Iglana qof dad qof kula shaqeeya dadka inaa waxaysatid waaye.
Natasha, adiga taleefankaaga ma ii soo dirti, walaale?
71 u dambeysa, Eglane, haayaan hadda kusoo qoray.
Kusoo dira bandiiqay.
Maalin dhaweyd naag baa tiri Waxaan hayaa Nataasha bahalkeeda.
Inigaygaa waa ku jecel.
Waxaan ku idhi Nataasha waxay tiri waan wacay, maxay tahay, TikTok xitaa lambarkeeda ma hayo le, waxaan hayaa Cash Appkeeda. Okay, dhib ma laha baan ku idhi. Waxay tiri si kastaan luuqa ugala hadlay, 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 hadlay. Maxaa ka rabtaa baan ku idhi. Nataasha, maxaad ka rabtaa baan ku idhi.
Way qarafaysanaysay Muqdisho.
Waxay tiri
Haye.
Lacagtaan ku diraya, lacagtee, lacagta waxay tiri aan maxaa la dhahdaa, ii sheegeen.
Oo aan kaaga gadanaya alaabta.
Nataasha walaal, maxay tiri, waayahay, dhib malaa baad ku diraysaa. Markaas waxaan ku weydiiyaan ku idhi haye, uur iyo waxaas mase igu tiri may, ilmo yar baan jaqsiya. May markaa soo guursay noo ahtan ku lacagtaadana hayso.
Haa, ilmo yar qofkii nuujinaya baashaan ma cabi karo.
Runtaa walaahi.
Cunuga wuu qalalayaa.
Allah qof fiican wey wallaahi ee magaceedii Natasha.
Haa, wallaahi bilaa talaahi.
Qof kale hadduu ahaa dantiisu ka raaci lahaa Iglan. Hadda qofkii uurkale weydiinaysa, ha, lacagtuu fiirinaya.
Wallaahi bilaa lacagtuu fiirin lahaa. Ee hadda cunugaa kaa nuugaya.
Markaa Soomaali
No, aniga haddaan dad caataynayo waxaa taleefonka halkaas jooga mataqaanaa. Anigu afar qof oo aan rabo inaan go'aan ka gaadhaan sideedaba caateeya. Afartaa qofaan soo qabsadaa, afartaasaan coachinkiisa wadaa, shaqadiisa wadaa. Buuq maxaa igelinaya? Sariirtayda nabadu jiifa. Afartayda qof waan dhammaystaa. Go'aan markay gaadhaan oo iyagay baruurtii go'aan kala gaadhaan, afar kalaan keena. Maxaa buuqaa igeliyey? Sidaydaba aniga bolosigaygu waa sidaa.
Laakiin qofka intuu caatoobayo dhama la socone.
De maxaa ula socon waaya qofka? Waa inaan ilaa maxay tahay, waa inaan la socdo ilaa wixii Macaan ina jida la
Maxaa ula socon weyse?
Iglan, Iglan, su'aal baan kuu qabaa. Marka haddii alaabta la bilaabo cuntada maa la bedelaya?
Aniga hadda gabdhahan aan ka gadaya alaabta.
Cuntadana waxaa la cunaya wax haltii
War cuntada ma bedelays walaalay. Qalbi saafiyay horta ma waalata adi. Qalbi saafiya cuntadaada sidii aa cunaysaa ee baashaan.
Waa cunto jecel.
Waxaan horta coaching bay leeyihiin, waddo loo maray leeyihiin, shaqay leeyihiin, laakiin aniga xilka isaaran baan idiin sheegayaa. Aniga horta waxaa laga yaabaa intaanan lacag adiga kaa qaadan inaan taleefonkaygaas aanu muhiim ii ahayn taleefonkaagu, intaanan lacagta kaa qaadan customerkaa dhiginin oo waayo markaa busy baan ahay. Laakiin maalinta aan customerkayga noqotid ilaa meesha ugu dambaysa ya 3da habeennimo haddaad hablaha customerka ilaa ay halkan iga daawanay kulli way wada yaqaanaan. 3da habeennimo, 4ta habeennimo haddaad isoo wacdid, codadkaaga mid walba cod gaaraan ugu xidhaa. Dhag, waa aqaan, waa ka qabanaya. Haye walaal, maxaa khaldan? Dhag dhag, waa kula soconaya ilaa waxaan kaa rabaa. Eeg, hebela waxaa qaado iska tag ma jirto. Dad waxaan arkayay le coach baa intuu lacag naga qaatay ayaantii baa noogu dambeysay. Aniga 3da habeenimo haddaad isoo wada hablahina way ii wada yaqaanaan. Saasaan kuula soconayaa. Wixii kaa khaldamo, wixii kaa xumaado, wixii aad ii heshid, markaan kaa joojinayo, markaan kula socdo, waxaan doonayaa inaad natiijo fiican. Ma aha inaad iisoo duubaysaan kuleeyahay.
Daawada midda kale maahan, ma ogtaa, qalbi saafiya iska cun maahan daawada. Haddaa wadid baca lagugu qaada.
Eeg, Marka waxa weeye mataqaana waxaan kaa rabaa inaad adiga lacagtaadii adna lacag baad isintay, adna waqtaan ku geliyay, soo ma hadee?
Hadda waxay rabtaa mataqaanaa Iglaney, qoftaan aqli ma jiro inay iska cunto oo iska cunto oo baashe ilaa
Waxaa necbahay, Iglanay, jirka haddaan ka caato I don't mind, laakiin wejigaan necbay inaan ka caato. Weji yar baa leeya dhuuban haddaaba weji yar leeya.
Meelaha bannaan buuxi. Aniga lafaan ahay, wejiga hadda ma foolxun yahay?
May, qurux hadda maanta waad fiicnaato, wataan kuleeyahay hadda waad fiicnaato.
Maya, meelaha buuxi, bannaan buuxi. No, no, no.
Waaba isla socdaan wejiga.
Eglane, Eglane, abaayo waa sii baxaa. Marka abaayo, please, walaa indha xanuunaa lagu dhahay, cayilka dartiisaa lagu dhahay, indhahaada way dhacayaan abaayo. 3 sanaa dhaqtar daba socdaa.
Indhahayga dhegeyso. Indhahayga i dhegeyso. Naagahan iyo jooga Maraykan iyo dhuq iyo dhakhdar, aniga shaqadayda ma adaa xiliga kaa saaran yahay, adaa deriskayga ah number one, adiga iyo macaan soo wac.
Insha Allah hadda markaan degaan kuusoo baaqaa seef karaysa xabiibtahay. Mahadsanidin dhammaantiina, waa in salaam idinkana.
Haye abaa.
Marka waxaan ka eeg, waxaan doonayaa aniga
Way kugu dasheegatay gabadha, si fiican ay kugu dasheegatay, Iglanay.
May, waa la hadlayaaye.
Gabadhaas ujeedo gaarsi.
Eeg, aniga marka waxa weeyaan waxaan kaa rabaa inaad adigoo faraxsan iga tagtid, aniguna aan waxaan ku iri dareemo inaan wax qabtay. Adiguna waa inaad happy noqotid, anigana inaan dareemo inaan shaqadaydii qabtay. Aniga muhiimadeyda dhan waa intaa. Marka waa kula soconaya ilaa ya ilaa i ilaa u. Aroos markaad tagtay xataa ku daba taagna, snaabkaagan kugu darsanaa. Haye shuubo, anaa cuntooyin ii raadsatay miyaa? May.
Cuntada xataa ma kontroole.
Dee may, qofkii dee family maana noqon dee.
Haa.
Macnaha dee waa way hablihii markaan sidan oo kale isu barno, wax kala gadano, aan ka u noqdo coach u noqdo, soo hablihii isbaran mayna dee.
Aad iyo aad.
Dee ilmahaygay ka mid yihiin, soo maaha walaa carruurtaydii maaha.
Aad iyo aad.
Dee taleefon baa la daba taagan, "Hello, how are you?" Waa ku arkay.
Okay, Gabdho kalaan soo qabanayaaye, haddii ma hadlaysa? Abaay.
Laakiin fiiri hal maado.
Iyo Suhayb baa soo qabtee.
Nataasho oo kale Hadeer hadda Nataasho oo kale Maraykan baa ugu dhiibtay, dad bay kasii gaday. Macnaha dad badan ilaa iyo adiga 10 qof bay ka gaday. 10-kaas qof ma ayadaa coach u noqonaysa mise adaa u ah?
Dhib male, iyadana waa baraya, anigana way la xidhiidhi karaan.
Haweena ayada bartaa.
Iyadana waa barayaa.
Ah, macalimaad kale wayna noqotaa gabdhaha kale
War ayadoo i baran aan u sheegi karaa saddexdaas markay cabaan.
Iyadoo dee maya.
Hala joojiyo.
Iyada wixii aan u sheegay u sheegaysa, iyadaa cabaysa maaha.
Ha, anaa cabaaya, waxay ii sheegtaa u sheegaa. Midda kale, gabdhaha aniga hadda toddoba qof waa hayaa, saddex qofaa iga dhiman. 10-kaas WhatsAppka isku xiranaynaa, ma fahanteen? Daawada hal mar aan wada cabaynaa, bahashaasna hal mar aan wada joojino. Inta kiilo waana nagu soo xiraa coach England.
Waa inaad laakiin Waa inaad same size noqotaan.
Holan ba gabadh kuu soo qoraysa gabdhaha Holanna soo qabo.
Same size.
Waa inaad naagadii keentaa same size tihiin, ma rabo.
Caawa qolka
Ah, mid waxaa ka baqaanay Englanay oo haddii soo wacdo markay
Natasha, dhegayso. Natasha, listen. Natasha, iyo inaan isku boodin. Natasha, miisaan sug sug. Natasha, miisaan baad iisoo fuulay. Okay, miisaankaagaad iisoo diraysaa. Miisaankaaga waan haystaa, soo maaha? Sagaalka kale waa inay kula miisaan noqdaan. Haddii miisaankaaga
Oo hadday different different miisaan yihiin?
Ma la rabo miisaanka, waxaa rabaa hal mar inay
Horta kuwindoosaa ogahayo, aniga ayada isku mid anahay, mid fawsiin loo adeerkay dhalay iyo mid kaloo haddii soo wiciisii, ma fahant? Iyo Fartuun mid la dhaho.
Gabdhahan hoos fadhiya, gabdhahan hoos fadhiya, haye abaay, ma rabtid adinkana?
Hay Gabdhihiin abaay ma hadlaysiin? Gabdho kale usoo qaban rabaaye.
Abaay, aniga rabaaye.
Gabadhanaa rabtaa.
Xaggee joogtaa abaay adi?
Etoobiya jooga.
May macaan.
Itoobiya lagama helo England alaabteeda.
Allahu qalbi. Saddex wadan: Etoobiya, Jarmal iyo Carabaha. Saddexdaas yaan laysoo mashquulin hadda
Oo Jarmal maxaa ugu diiday?
Gabdho kale soo saar.
Germany, Ethiopia, Germany, Africa iyo Carabaha.
Nairobi ma ku haysaa? Nairobi asxaabteedii baad joogteen. England ma ku haysaa Nairobi?
Waxaan ku idhi Africa iyo Carabaha iyo Jarmal, saddexdaa waxba hadda maya.
Ah, okay.